Ay ku qanacsan yihiin inay gamcahooda waddada kaga guraan dhagaxaanta. Kama daalayaan shaqadani oo ah iskaa wax u qabso, lama kala laha madax iyo mijo. Shakhsiyaadkani idiin muuqda waa Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Waxa uu gubaabinayaa dadweynaha oo uu sheegayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hagaajinta iyo qurxinta waddadani. Dhagaxaanta ayaa uu guraya, kuwa culayska sida ayuu qaarkood la qabanaya. Dadka qaarkood markiiba waxay bilaabeen markay arkeen ficilada wanaagsan ee uu samaynayo Suldaan Saleebaan in iyaguna dhinacooda ay halkii kaga bannaan ay kaga qabtaan shaqada. Haweenka ayaa iyaguna dhinacooda bilaabay in biyaha iyo shaaha ay siiyaan howlwadeennada iyo bulshada kale ee markaasi shaqaynaysa. Axmed Ibraahim Xasan iyo Ruunaw Xasan Xujaale waa dad waaweyn, haddana taasi kama ay hor istaagin inay qayb ka noqdaan dadka guraya dhagaxaantani. Waxa ay iga warrameen sida ay ugu qanacsan yihiin qabashada hawshani iskaa wuxu qabsada.
Adeer, nin wadaniya baan ahay. Carab oo dhan waan soo maray, gaalo oo dhanna waan soo maray. Dadka Soomaali dadka waxaan ma jiro oo dadka wadanisan oo ka dhega nugul. Adeer, waxaan u jeedaa anigu dee qof wadaniya baan ahay. Haddii labada lugood lay jaro oo gacmo ii nool yihiin, waan gurayaa waxaa laga wixii dowladdu doonayso, wixii dadku doonayo waddankayga waa qabanaya.
Kalgacalkaanu qabo dowladnimadayada iyo sharafta maxay hayday waddankayga aan ku joogo ciidda hooyo, xorriyadda. Waxaanu u taagananu heegan u nahay magaaladayada nadaafadeeda, bulshadayada shaqadeeda aanu ka shaqayno, amniga aanu nahay guddida amniga iyo guddida bulshada. Sidaa darteed heegan baanu nahay mar kasta. Dhammaan Somalilandna degmooyinkada waxaan leeyahay heegan ahaada.
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa isagu wax lagu farxo ku tilmaamay in madaxda dhaqanku ay kow ka noqdaan qurxinta iyo waxa wanaagsan ee u soo kordha bulshada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacay waa Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xaafadda Macalin Haaruun, oon maanta ka wadno ololihii nadiifinta lagu nadiifinayo dowladda hoose ay ka waddo, oo annaguna aanu madax dhaqameed ahaan kala qayb qaadanayno. Waxaa runtii aad noo soo jiitay oo na dhiiri geliyey inaannu xafladdan iyo hawsha socoto ka qayb qaadanno sida wanaagsan ee habsamida leh ay u socoto shaqada dowladda hoose. Ilahay baan ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Marka labaadna maamulka dowladda hoose oo maayirkeeda ilaa golaheeda deegaanka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka oo iyaguna aad ugu hawlan sidii ay xaafadaha u nadiifi lahaayeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Taasaana dhiiri gelisay inaanu kala qayb qaadanno. Waa ugu ducaynaynaa. Wixii awooddayada ahna in guryaha iyaga hortooda dhagxaantii iyo ciiddii aanu anna ku dhignay laga nadiifiyo oo shaqadaa rag isku taago oo qashinkaana laga qaado, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa shaqa loo baahnaa. Guryaheenna hortooda waxaa wada yaalla xashiish aynu gacmaheenna ku dhignay oon meel kale inooga imanin. Haddaynaan inagu guryaheenna nadiifsanin oo dadka inooga shaqaynayana aynaan ku dhiiri gelin oo horteennu ay khashinku yaallo, waa ceeb inagu taallo, caasimadda ku taallo oo bilicdeenna ku taalla. Marka taasaa saaka aanu ka shaqaynaynaa.
Wadajirka iyo kalsoonida ka muuqata shacabkani waxaa isna dhankiisa ka markhaati kacay Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud Qoorgaab, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Waxaa nala shaqaynaya carruur yaryar, dad madax dhaqameeda, cuqaal, salaadiin, dabdemiskii oo aan iyaguna naga maqnayn, dabdemiska laftooda iyaguna nagama maqna. Marka de waa arkaysaanoo indhihii caafimaad qabaa way arkayaan siay dadkan ugu helan yihiin inay caasimaddii Hargeysa ka shaqeeyaan, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Dee cid alle cid naga maqnayd may jirin. De waanu hambalyaynaynaa ciidankii dabdemiska, salaadiintii, haweenweynihii degmada Macalin Haaruun, dhallinyaradii, ururadii kala duwanaa, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihin.
Fariinta bulshadani ay diraysay ayaa ahayd inay diyaar u yihiin waxqabadka iyo kaalinta ay ku yeelanayaan Hargeysada cagaaran ee bulshadu haybinayso. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.